Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray groupkan afduubay waddanka, aniga cidi kala soo hadashay ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashana ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay, oo markaa la iska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddana, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay.
Waxaan rabaa inaan waxoogaa ka idhaahdo Axmed Ismaaciil Samatar oo gebi ahaanba sheegay inaanu ka qayb geli doonin doorashada Somaliland. Intaa ka hor muuqaalka iga sii sheergaray. Axmed wuxuu sheegay inuu isu haysto qof reer Somaliland ah. Ereygaa marka la isdul taagana wuxuu samaynayaa macnayaal badan. Horta bal afkiisa aad ka maqashidi ila dhegeyso.
Anuu qof reer Somalilanda ayaan isku haystaa, halkaa ku dhashay, dan weynna ka qaba ummadda halkaa ku nool een ka dhashay.
Axmed Ismaaciil Samatar ayaan rabaa intiinii aan aqoon bal horta inaan idin baro. Wakhtigii 2011-kii meelaha ayuu ninkani Xamar ka degay. Wakhtiyadaa doorashooyinkii soo fooda lahaa waa Xasan Sheekh Maxamuudkii hore doorashadii uu ku guulaysan doonay. Doorashadaasaa soo food lahayd. Ninkaasi halkaasuu ka ololeeyey, wuxuu ihi: "Waxaan u tartamayaa jegada madaxtooyada ee dalka Soomaaliya." Ninkani markaa wuxuu aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, xataa Somaliland ayuu ninkaasi ku daray, sida Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo iyo de wixii meesha tan u kala horreeyeyba ay aaminsan yihiin ayuu ninkani aaminsanaa. Mabda'a inay Soomaaliya mid tahay ayuu waxa weeyaan halkaa la tegay oo aaminsanaa, uu ku ololeeyey. Wakhtigii doorashadaa la gaadhay, ninkaasi hal cod ayuu helay. Halkaa markay sheekadiisu maraysay waa xanaaqay Axmed Ismaaciil. Silaayo oo markaa talada dalka hayey ayuu cafi soo weydiistay. Halkaa iyo airportka Hargeysa ayuu ninkaasi ka soo degay, waa la soo dhoweeyey. Intaa kabacdi wuxuu ahaa nin bulshada reer Somaliland iskala noolo, marna iska taga, marna jaamacadaha iyo tan yimaado marmar ah. Wakhtigii dhoweyd ee ay soo dhowaatay doorashadii madaxtooyada ee asxaabta qaranka Somaliland, waa tii muran siyaasadeed dhashay. Halkaasaa rabaa inaynu dib ugu yaro noqono. Saddexdan xusbi qaran wakhtigii uu liisanku ka dhacayey iyo wakhtiga doorashada madaxtooyada Somaliland la qabanayey, waxaa soo horreeyey wakhtiga madaxtooyada waxa weeyaan doorashadeeda la qabanayey. Iyadoo ay sidaa tahay, madaxweyne Muuse Biixi 2 sano waa tii loo kordhiyey. Asxaabtii qarankana waa tii ay liisamadii ka dhaceen. Halkaa iyadoo maraysa, Muuse Biixi wuxuu ihi: "Waxa furan ururadii." Axmed Ismaaciil Samatar halkaasuu ka faa'iidaystay. Ururadaa Muuse Biixi yidhi way furan yihiin ee wakhtigoodii soo gaadhay ayuu Axmed Ismaaciil ka faa'iidaystay. Ururkaa Hilaac la yidhaahdo ayuu waxa weeyaan aasaasay. Halkaa marka sheekadu maraysay waa tii khilaaf sharci uu dhashay. Wixii lasoo wado oo lasoo wadaba waa tii meesha xun xaaladdu gaadhay. Guddidaa beesha Habar Jeclo waa tii dhexdhexaadisay madaxtooyada iyo asxaabta mucaaradka ah, waa tii ay safgarteen. Horta beesha uu sheegay uu leeyahay way afduubtay Somaliland waa guddidii beesha Habar Jeclo weeye. Khilaafka sharci halkuu ka dhashayna waxa weeye madaxtooyada, doorashadii madaxtooyada iyo liisanka dhicistiisa waxa soo horreeyey waxa weeyaan doorashada madaxtooyada. Muuse Biixiyow, adigaa riday waxa weeyaan waktigii oo 2 sano iska kororsaday. Laba waqti doorasho inaan galaabaan xaq u lahaa. Waxyaabaadka laysku haystayna waxaan u bayahay adigu amarow xaasil waa laga heshiiyey. 13 urur marka lagu daro saddexda xusbi qaran ayaa tartamayey. Intii badneed way tanaasushay oo way yeeshay, danta qarankaanay u tanaasushay, marka laga reebo sidaan filayo saddex urur oo uu ku jiro ururkaa Hilaac. Ilaahayba kuuma daraado. Ninka Axmed Ismaaciil Samatar caladii uu ka soo qaaday Xamar Hargeysuu la yimi. Markii uu Hargeysa yimi wuxuu doonayay doorashada madaxtooyada iyo doorashada ururada iyo doorashada ururada soo horreeya. Hase haatee way suurtogeli weyd. Waxaan daawanayay maalin su-aal la weydiiyey oo layidhi: "Axmedow, haddii ay doorashada ururadu soo horreyn weydo maxaad yeelaysaa? Mase dhici kartaa inaad sidii aad Soomaaliya uga soo cadhootay halkana uga cadhooto?" Nin wariyaa baa weydiinayay maalin su-aasha. "Aad baad igu celceliseen," buu yidhi, "xaggaa Xamar baad ka soo cadhootay, bilaad Xamar ku noqotay, aad baad igu celceliseen." Su-aasha xataa si fiican ugama jawaabin in Axmed. Markaa arrintaa iyada ah ayuu horta meesha ku yimi.
Maanta markii ay tii suurtogeli weydena, wuxuu sheegay inaanu doorashada Somaliland haba yaraatee ka qayb galayn. Haddaba waxaan rabaa bal hadal uu waxa weeyaan jeediyey oo qabyaalad huwan inaan waxoogaa idiin faahfaahiyo oo aan idin hoga tusaaleeyo. Axmed Ismaaciil Samatar isagoo ka tallaabsaday xeerarkii Somaliland iyo dimuquraadiyaddiiba, waxa uu sheegay in afar xusbi ay tartamaan, saddexdii xusbi qaran iyo ururka waxa weeyaan Hilaac oo matalaya beelo gaar ah, Awdal iyo Ilaahayba kuma daraaday halkiiyo Salal, ururkaasoo intaa ka soo jeedaa uu la tartamo xusbiyada kale, waa xusbiga UCID, Wadani iyo waxa weeyaan Kulmiye ah. Saddexdan xusbi qaran inuu la tartamo oo macnaheedu tahay saddexdan xusbi waxaa ka tartamaya Isaaq, Soolna waa maqan tahay, nimankii xaggaa sheegee bariga Soolna waa maqan yihi, anigoo intan kale matelaya aan idinkula tartamo. Bal hadda hadalkiisa ila dhegeysta.
Dee taasi nama qabato. Markaa Hilaac annagu haddii aanu nahay, waxaan soo jeedinay arrin kale oo wax daweyn karta. Waxaananu nidhi, haddii sidan ay tahay, miyaanay suurto geli karayn saddexdan urur ee soo maxaa xisbiyadii hore soo gaboobay ee si gooniya loogu qeexay inay iyaguna doorashada madaxtooyada ka qayb geli karaan, miyaan ururka Hilaac lagu dari karin? Haddii looba qaato ururka Hilaac inuu symbolically uu ka soo jeedo gobollada galbeedka, Salal, Awdal, Gebile uu ka soo jeedo, in lagu daro oo afartaas, Hilaac iyo UCID iyo Wadani iyo Kulmiye, afartaasu inay doorashada galaan madaxtooyada, oo markaa ay waxoogaa xalaalayso siyaasaddii tartanka ee Somaliland. Taasina waa lanagu diiday.
Horta ninkani waa nin ka soo tartamay Xamar. Xamarna waxaa yaalla nidaam la yidhaahdo 4.5, beelaha wax lagu qaybsadaa. Ninkan isagoo 4.5 kii la ordaya ayuu sheegay inuu isagu intaa u tartamayo, waana hadal qabyaaladaysan. Midna halkaasaan ka sii odhanaya. Horta Axmed Ismaaciil aqoontiisa marka laga yimaado waa nin fudud. Cadadii uu ka soo qaaday Xamar halkanuu la yimi. Waxa uu Xamar u diidanaana waxay ahayd maxaa lay dooran waay, maxaa halka cod lay siiyey, ayuu halkaa uga soo cararay. Laakiin mabda uu aaminsan yahay iyo Ilaahayba kuma daraaday sidii hadalkiisa hore ka caddaa u lahaa, waxaan isu haystaa nin reer Somaliland, waxaan ahay nin reer Somaliland ama odhan. Mabda'iyan wuxuu u aaminsanaa maahayn, laakiin calaa meesha ka keentay. Iminka oo ay tahay markii doorashadii ururadu suuro geli waayeen, ay noqotay doorashada madaxtooyada iyo tawrada laysa saaro, oo 5ta sane ee dambe waxa weeyaan wixii ka dambeeya uun loo tartamo madaxtooye dambe, haddana waa cadhooday, wuxuu doorashadaa kama qayb gelayo, xalaalna maaha. Ninkii kale ee isagaan liisankiisu dhicin waxa weeyaan muddo kordhinta la sameeyey ee layi ururada kugu furana, wuxuu yidhi xalaal maaha. Ninkani horta waa nin fudud. Idinkii arkayeyo, waa kii dee isagoo jees jeesiya ilahaa Somaliland weligeed ictiraaf heli mayso. Waa kii dadka mijaha dhuudhuban iyo caloolaha iyo ka sheekeynayay, dadka reer Hargeysa caloolahooda iyo mijahooda ka sheekeynayay halkaa, iyo waa kii heesaha iyo ka tumanayay, de siduu ahaa la garanayay. Horta ninkaasi waa nin fudud, fudaydkiisaasina waxa weeyaan meel walba waa ka ridaya. Haddana dee nin mas-uule oo wax hogaamin kara ilama ega.